Markab ay toddobaadkii hore afduubteen debley lagu tuhmayey inay budhcadbadeed yihiin ayaa waxaa la sheegay in laga dejiyey mid ka mid a shaqaalaha markabkaasi oo la sheegay inuu ku dhaawacmay weerarkii markabka lagu qabsaday. Haddaba arrimahan waxaanu ka waraysanaynaa oo khadka Skype-ka si toosa ugu jira wasiirka dekedaha iyo la dagaalanka dembiyada badda Puntland, Axmed Yaasiin Saalax. Mudane wasiir, marka hore soo dhowo, marka xiga xaggee markabkani hadda lagu haystaa?
Waa mahadsan tahay qumanaha iyo VOA. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii markabkan hadda waxa uu ku sugan yahay waxa weeye Bareeda, meel mataqaanaa badda u jirta ilaa iyo 100 mayl dhanka maaragtay xeebta. Runtii markabkan intii hadda ay saarnaayeen nimankan burcadda ah, waxaanu ku jirnay inaanu contact iyo xiriir wada lahayn maraakiibta navyga oo badda jooga, oo runtii had iyo jeer waxa weeye nagala shaqeeya marinbiyoodka Red Sea dhinacan waxa weeye gacanka iyo dhankan Indian Oceankaba. Runtii marka wixii hadda kusoo kordhaa xiriiro joogta ah baanu ka leenahay. Hadday tanoo kale timaadana waxaanu ku wada soconnaa si joogta ah, maadaama markabku uu usoo dhaqaaqay dhinaca Puntland. Marka inahaasa hadda xaal maraya.
Waan gartay. Marka ma ogaateen markabku wuxuu sido iyo inta qof ee saaran?
Runtii markabku waxa weeye dadka afduubayaasha ah tiradooda ilaa 18 qof ilaa 15 qof bay maaragtay tira ahaan u dhaxeeyaan. Sawiradii ugu dambeeyey laga qaado markii ay markabka mataqaana ay korayeen, accurate maaha maaragtay, dee tiro saxa ma aha tiradaasi, oo waa tiro maaragtay sawirka maaragtay uu tilmaamayo. Way dhici kartaa inay ka badan yihiin ama inay ka yar yihiin. Marka nimankaasi kolley muddo waxa weeye doon Iiraan ah oo ay ka afduubeen magaalada Qandala ayay badda waxa weeye ku weerar tageen. Informationkooda waa la soconnay. Marka markabkan waxay ugu tageen meel aad u fog oo ilaa iyo mataqaanaa badda badweynta Hindiya ay kasoo afduubeen. Marka shalay 12-kii duhurnimo ayuu soo galay annaga biyaha Soomaaliya, gaar ahaan wuxuu usoo foorarsaday dhanka Puntland.
Waan gartay. Marka muxuu sidaa?
Runtii warbixinta aanu ka helnay qolada navyga iyo mataqaanaa qoladii markabka kambanigii lahaa uu warbixinta ku bixiyey, markabku wuxuu sidaa waxyaabahan beeraha lagu bacrimiyo oo filtrationka la yidhaahdo.
Waan gartay. Nin baa dhaawacmay baa la yidhi, xaggee lagu dejiyey ninkaas? Sida ka muuqatay sawirada waxaa la yidhi waa la dejiyey ninkaas.
Runtii ilaa shalay nimanka burcadda ayaa warbixinta inuu nin dhaawaca saaran yahay markabku ay riboodkeeda soo gudbiyeen. Kadibna magaalada Xaafuun iyo dhanka Puntland bay dhakhtar ka dalbadeen oo aanu shalay ugu diyaarinay. Kadibna way gudbeen oo dhanka iyo waxay u gudbeen Raasiga. Xalay marka qoladii navyga ahayd, maadaama saddex markab oo dagaal ay ku hareereysan yihiin oo ay daba socdaan, iyaga ayaa maaragtay xiriirkoodii waxaa ka dhashay in doon yar loo diro oo ay soo saaraan qofka dhaawaca ah. Maanta ayay saareen oo ku wareejiyeen ilaa iyo duhuradii. Marka ninkaasi kolley hadda xaaladiisa gargaar degdega ayaa loo fidiyey, wuxuuna saaran yahay maraakiibta dagaalka ee waxa way ku hareereysnayd mid ka mid ah.
Waan gartay. Marka see lagu hubiyey inay dadkan yihiin budhcadbadeed?
Runtii warbixinta abaabulkoodii beriga iyo maaragtay inay yihiin nimankan niman maaragtay caadaystayaal hore oo maaragtay badda hore ugu jiray, riboodyadan helayno inkastoo aysan dhammaystirnayn, waa niman runtii maaragtay faluunka dembiyada badda iyo waxyaabahaasi maaragtay waagi horena qayb ka mida ay wax ka soo gaareen, qayb ka midana ay dalka ka tageen oo hadda dib ugu soo noqdeen, sida aan warbixinta ku helayno.
Waan gartay. Waad yaro xustay in aad xiriir samayseen maraakiibta ilaalinaya xeebaha. Maxay idiin sheegayaan oo aad isleedihiin waad ka baran, waad ka ogaan karaysaan dabeecadda rasmiga ah ee howlahan burcadbadeedu? Ma kuwo soo xoogeysanaya u egyihiin, ma kuwo dhacdadan oo kale keliya ku kooban bay noqonayaan? Sidee wax u muuqdaan?
Runtii annaga ase Puntland ahaan, marka ay dhibaatadan dhanka beriga ayaanu runtii abaabulada laga howlgelayo oo la iska abaabulayo ayaanu had iyo jeer ka hortag ka samaynaa oo aanu burburinaa meel walba oo xeeba iyo meel walba oo marso ah oo lagu soo sheego inay isku abaabulayaan kooxo raba inay faldembiyeed ka sameeyaan badaha, waxay doonaanba ha ahaadaane. Marka runtii annagu hadda waxaan isleenahay waa wax bilowa, wax qiimeyn lagu samayn karo la oran karo xajmigoodu fara badan yahay ma aha, oo waxaan dareemaynaa dee deegaanku annaga 1600 oo kilomitir Oo xeebta oo dhirir ah laga soo bilaabo min maaragtay geeska Mayr Laasqoray ilaa iyo meesha la yidhaahdo mataqaanaaye Dhinowda oo Garacad ah. Waxa weeye annagu runtii intaas reportkeeda continuum ayaanu haynaa. Marka waxaan is leenahay insha Allahu weli hadda qiimaynta aanu samaynayno ma aha mid aanu hadda dhihi karno waa xajmi fara badan oo ku howlan inay galaan faldembiyeed badaha.
Waan gartay. Ugu dambeyntii wasiir, ma laga yaaba wax xidhiidha haba yaraadee inuu jiro falal ka socda dhinaca Xuutiyiinta Yemen iyo kuwan hadda aan ku maqlayno deegaanada Puntland?
Runtii aragti ahaan annagu xogaha aanu helayno Puntland ahaan ma jirto wax xiriira oo runtii dhanka Xuutiyiinta iyo dhankan xiriiro maaragtay jira. Dadkani hadda sida ay u muuqdaan waa dad iskood isu abaabulay inay faldembiyeedkii burcadda ah dib u soo celiyaan. Xukuumadduna qorshay ka leedahay oo ciidan annagu badeed oo Puntland waxa weye PMPF la yidhaahdo ayaanu leenahay oo ku filan runtii inay dhanka xeebaha abaabuladooda waxa weeye burburiyaan. Marka markabkaas ruuxiisa waxaanu isleenahay insha Allah meesha uu yimaado inaan maaragtay lagu fiirsan in maaragtay ay halkaasi madax furasho ku weydiistaan in dadkii markabka lahaaye in tallaabo rasmi ay dowladdu ka qaado ay u diyaarsan tahay insha Allah. Waana rajaynaynaa in saacadaha soo socda waxa weeye howlgalku uu si dhaba u fulo marka ay kusoo dhawaadaan dhanka xeebta.
Waan gartay, aad baad u mahadsantahay mudane wasiir.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin, thank you.
Kaasi waxaa wasiirka dekedaha iyo la dagaalanka dembiyada badda ee Puntland, Axmed Yaasiin Saalax, oo khadka Skype-ka ee magaalada Garowe igu warramayey.